Halkan iga dambayso waxaa yaalla meedka Allah u naxariistay Cabdirashiid Maxamed Maxamuud, kaasoo xalay lagu dilay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cabdirashiid wuxuu ahaa wiil bajaajla ah oo sidoo kaleet wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta. Waxaa dil u geystay nin kaleeto oo la sheegay in bal markaasi ay soo kala dhex gashay xurguf waqti xaadirkaas uu dilka u geysanayey. Meedkiisa ayaa haatan yaalla gurigan inaga dambeeyo, waxaana la sheegay in galabta la aasi doono. Cabdirashiid Maxamed Maxamed waxaa xalay dhaawaciisa la dhigay mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadaal lala sameeyey kadib waxa uu ku geeriyooday isbitaalka abaare 8 saac oo habeennimo. Waxaa haatan halkan yaalla meedkiisa, waxaana la sheegay in galabta la duugi doono. Ehelada Cabdirashiid ayaa waxa ay sheegeen in bal markaasi wiilkooda galabta la duugi doono. Waxay sidoo kaleeta sheegeen ninkii dilka ka dambeeyey inuu magaalada ku sugan yahay, ilaa haatan aan xog laga haynin inuu xiran yahay in kaleeto. Waa kuwaan ayagoo Hiiraan Weyn la hadlay.
Nin dhallinyaro ahoo qaali ah xala meeshaan lagu dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun aan leenahay. Kulli nafsi daaqatilmowt, naf kastaa waa dhimanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hu naxariistaan leenahay. Marka kolley gacanka xaq darana dishay ninkaas. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun aan leenahay. Xala 4 saac iyo bar markay ahaaday ayaa ninkaanu nin wuxuu ahaa dhallinyaraha bulsha ayaa nin qaali ah meeshaan oo suuqa balka asoo bajaadow lahaayo ku shaqaysanay, bajaadiisa asoo wato oo shaqadiisa wato ayaa oo nin qaatilahow mataqaanaa xabad ku dhuftay. Markii hore dhaawac uu noqday, isbitaala la geeyey. 8 saac iyo 5 daqiiqo markay ahaydna waa geeriyooyey. Marka Allah u naxariistaan leenahay. Sidaasay wax u dhaceen. Walaa niyow hadda meel uu ku sugan yahay annagu ma naqaano. Kolley ninkaas waa nin qaatilahoo wax dilay, gacan ku dhiigla. Kolley waa oon qofkuna hadduu wax dilo oo maxaa kuu sheegaa, wax dilo oon waa ku baryaa duurkuu galay inuu kolley mataqaanaa maqan yaho la raadiha oo ciidamada amnigana ay ku daba joogaan iyo odayaasha dhaqanka oo beeshuu ka dhashaya intaba ay ku daba joogaana naloo sheegay. Sidai wax u dhaceen marka waxaan annagu xogta aan ku helnay ninkan dhimana nin mootobajaaduu lahay, mootobajaadiisa ku shaqaysanayay, kanna mootow saarnaa islee sheegay. Asoo daba socdo oo mootada daba socoto uu yidhi iga har. Warniyow anigu kuma daba socdee waddadaanaan haayaahe, waddadaanaan kuma daba socdo uu yidhi. Haddaadan iga harin wax kalaad arkaysaa inuu yidhi. War anugu kuma saarin waddadaan haa iga leexanaya uu yidhi. Kadibna uu intuu ii istaaji mootaduu saara ii istaaji intuu yidhi xabadda uu ku dhuftay. Kolley xogta saasaan ku helnay ama goobjoogayaasha ay noo sheegeen.
Nima magacayga waxaa la yidhahdaa Sharmaarka Yuusuf Carays. Dilkii xalay dhacay waxaa loo geystay nin dhallinyara oo bajaajla oo aniga walaalkay abtiga dhalay, ma garat. Waxaana lagu dilay sida lay sheegay si baadila lagu dilay. Intaasaa ogahay. Meydkii haddii waa yaallaa, ninkiina waa la haayaa. Waxaa la rajeynaa marka in lagu heshiiya haddii la yidhaahdo say noqotaba. Ta u dilay waxay ahayd sida lay sheegay bajaaj isla wateen, bajaajka oo ku horgooyey ninkan bajaajka. Bajaajka markuu ku horgooyeyna wuxuu sameeyey qoriga u soo qaatay, ima dili kartid baa ku dili karaa oo ah. Kadibna laba baalooto ku dhuftay. Dilka intaas ku bilowday, wax kale u dhexeeya ma jiraan, wax kale ku dhexeeya ma jiraan. Wiilkana ka kaleeto markii la duugaa lagama yaaba in si kale lagu duugaaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.